Gabadhan Soomaaliyeed oo la yidhaahda Sacdiya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu xiray. Gabadhan maxaa loo xiray? Bal waxaan rabaa muuqaalka loo xiray waa muuqaalkane aan isla daawano iyo Soomaaliya waxyaalaha ka socda oo aan qada dhigi doono.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiya iyadoo galmo lala sameynayo, ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan. Haddii lee xiro ama miriqdeeda la waayo ama dhibaato muuqato oo jirkeyga lasoo gaarsiiyo, waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doonaa Baaba Xasan oo ah madaxweynaha dalka oo muddo xilhayntiisa ugu dhimantaha 33 maalmood oo keliya. Haddiiba aan noolahay, haddii aan fursad ku waayan, dacwada waxay ku wareegi doontaa.
Okay, gabadhan muuqaalkan bay soo gelisay baraha bulshada, si gaara Facebookgeeday soo gelisay. Waa gabar muruqmaal ah kuna nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sacdiye ayaa la yidhaahdaa, waxayna ka mid tahay gabdhaha Muqdisho joogo ee islamarkaana ka shaqeystaan mootobajaajka. Gabadhan muuqaalkan waqtigay soo gelisay baraheeda bulshada, dhowr saacadood kadib waxaa qabteen ciidamada NISA, London barista ayaa qabteen oo gabadhii xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa waaye, lana doonaya ummadda Soomaaliya in laga jaahil bixiyo, gabadhan qaladka ay sameysay muxuu yahay ee maanta loo xirayo? Dad baa ku daba joogeen, dad baa inay dhibaateyn rabaan. Haddana saasoo ay tahay, waxyaalihii ay ka hadlayso oo ahaa haddii anigu la i waayo, haddii anigu la i dilo, haddii muuqaal anshaxa Soomaaliya u wanaagsanayn lana xiriiray qarxis, wax noocaas oo kaleetoola ah, ama ayadoo galmo lala sameynayo, ama ayadoo waxyaalo xun lagu sameynayo, ama ayadoo daroogo la siinayo intii wax la siiyey lagu qasbayo, haddii waxay dhahdo waxaas ay dhacdo oo ani muuqaal anshax xumo ah laga soo qarxiyo ama anigaba la idila, waxaan u heystaa, bay tiri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka baxane, waxaan kula xisaabtamayaa, bay tiri, ilmihii isagu dhalay. Ugu hadalkaas hadal dhayal ama waxaa garan kartaa gabadhaas culayska saarnaa. Sidii baa dhacday, waxa ay sheegaysay baa dhacday maanta. Marka Soomaali Maxamedey, waxaan sugnaa waxa waaye gabadhan oo lasoo qarxiyey. Beri baan sidayna heese u saareynaa, beri baan sidayna heese murugale u saareynaa. Beri waxaan dhahaynaa markii la dilo sidii Ikraan Tahliil ee gabadha Aamin dhahay baan uga hadlaynaa. Laakiin gabadha ayada ah wax kasta ayadoo nool miirkeeda qabta ayay sheegtay. Dowladdan haatan joogto ama xukuumadda haatan joogto, waxaan ognahay wixii dowladnimo ama loo igmaday ma hayso. Waxaa loo baahnaa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaaminayo in ururada argagixisada ah ama ururka argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalantay inay la dagaalamaan ayaa la doonayay, in wadankii la xoreeyo ayaa la doonayay. Waxaa nasiib xumo ah, weliba nasiib xumo weyn ah, madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya magaaladu ku dhashay kooxda argagixisada ayaa haystaan. Waa halkii islamarkaana ku dhashay ee xuduntiisa ku tuugneed. Markaasuu Koonfur Galbeed dagaal ku qaadayaa oo 7000 oo ciidan u dirayaa. Markaasuu Jubbaland ciidan u dirayaa u dhahayaa lasoo dagaalama. Markaasuu Puntland ciidan u dirayaa oo dhahayaa Siciid Deni kula dagaalama. Ciidankii wuxuu adeegsanayaa dhulalkii dadka shacabka ah ee danyarka ah ee ku noolaayeen in micnaha laga burburiyo oo dhalinyartii ay tahriibaan oo magafe isku dhiibaan. Ilaa markii guryahoodii la burburiyey, Dhulkii laga qaatay, maxaa kaloo ay sameynayaan? Waddanka wax kale u yaalla muxuu yihi? Kii qaxooti noqon karo qaxooti buu noqoni. Waddanka qofka siduu uga bixi lahaa falkeeda gelaya. Hadda waxaa loo soo dhigtayba gabar Soomaaliyeed oo bajaaj wado muruqmaal ah in micnaha intay la qabta la fadaxiyaa. Maxay gabadhaa galabsatay? Bal dembiga gabadhaa ee gashay ee maanta loo xiriyay muxuu yahay? Maxayse tahay in inta gabar Soomaaliyeed la qabto in muuqaal laga duuba? Maxay tahay waxyaalaha la yaabka la cajiibka ah? Hadda dhowr maalmood ka hor gabadha Lusiin la yidhaahdaa xirreed. Saacadihii ayna kasoo gudubnay, si gaaraha 24 saac ugu dambeysa, waxaa la dhahay muuqaal baa laga soo qarxiyay. Yaa kasoo qarxiyay? Qaab nocmaan looga duubay? Dowladdan waxay isticmaalaysaaba dhaqamada reer galbeedka ee isticmaalaan dowladahooda kaleeto le. Miyaysan dadka muslimiin ahayn? Gabar ba waxa leeyahay waa la qabanaya, waa la xirayaa, arrimaha ka hadlin, dhibaatada aan ku geysan ha ka hadlin, haddii aad ka hadasho caddeyn baa lagaa reebanayaa. Hadda Lusin waxau dhahay maalmay xirneed, wixii lagu geystay ha ka hadlin, arrimaha lagu xiray ha ka hadlin, haddii aad ka hadasho waxaana dhacayo, wixii baana dhacay. Haye, hadda gabadhan maxay tiri? Haddii anshaxumo lagu sameeyo oo micnaha la ikufsado ama la ifarxumeeyo, muuqaal laga soo qarxiyo, dowladda i geystay, si gaara madaxweynaha u haystaa. Haddana way xiran tahay. Waxay sheegaysa baa lagu sameynayaa. She knows everything. Waxay og tahay Soomaaliya maanta waxaa ka jiro, waaqibka saxda Soomaaliya ka jiro ayay og tahay. Waana sababta keentay in qaab noocaas u hadasho. Qof inuu nooca u hadlo wax sahlan ma aha, waa fahmi kartaan. Laakiin ayadu waqti badan bay waddanka joogtay, waddanka waxa ka jiray og tahay, marxaladda waddanka jiray og tahay, xukuumadda waxaas og tahay, waxaasoo dhan bay la socotaa. So marka hor already way afifad gabadha ayada ah. Waxaan leeyahay marka, mudane madaxweyne, magacaada baa la dilayaa. I know inaa adigu waxaa sameyneynin, I know inaa adigu dadka maskiimaha guryahooda ka burinaynin, laakiin dadka adiga kula shaqeeyaan ee arxanka daran ayaa titlekaadii, madaxaadii isticmaalayo. Dad micnaha wax magarata ah, dad isbaar u taali jirtay ayaa waxay isticmaalayaan your name, your dignity baa lagu ciyaarayaa. So you have to understand, madaxweyne, waa inaa waxa aa fahantaa gabadhaasna inay cadaalad heshaa, kuwa maanta dhibanayaasha ah ee xabsida ku jiro ee dulmi lagu sameynayo ee meel cid inta laga soo qabto dambiye iyagu iigelin dusha laga saarayo dadka. Madaxweyne, micnaha oo micnaha waxa weye naxariiso, ilaa mas'uuliyad baa kaa saaran. Muuqaalkan intaasaa kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Sidaas ay wax u jiraan. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen, anigoo Maslaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.